Waxaa loo keenaa nii sheegaya. Ciidankan waxaa loo keenay canaan ka timid Soomaali Weyn weeyaan. Madaxda Soomaali Weyn ayaa Cagjar u hanjabtay oo ku tiri ama dadkaaga wuxuu qabo ama meesha uga tag. Si uu ma garanaysa ceebta uskaga tirtirana ciidanku maaragtay jiidda geeyey. Ciidankan jiidda la geeyena maaragtay amar ma haystaan. Xaqiiq baan nii sheegay, inaas dhigatiin ma rabo. Dadkiina ayaan la gaadin, hana is dhiganina, taasaan nii sheegaya. Markay arkeen Soomaali Weyn qabiil la dagaalamaya qoomiyad oo haddana hal huba, hal qoriyo codsanaya, hal qoriyo codsanaya, markay arkeen Soomaali Weyn ayay canaan aan maaragtay una kasoo kaban karayninba maaragtay la dul saaray Cagjar inta lasoo wacay. Waa xog rasmiya. Markaasuu maarata canaan ceebtaas si uu iskaga tirtiro ayuu maaragtay jiidda u geeyey ciidanka. Awal ciidankii la diri jiray maysan ahayn dad magaranaysaa lasoo duubi jiray sheekada. Tan waxay tahay duubitaankan aad arkaysiin iyo magaranaysa hadalladan waa wuxuu rabaa inuu maaragtay Soomaali Weyn uu ku qanciyo. Annaga dan inoogu jirta maahan. Xaqiiq baan ii sheegaya niyo. Annaga xaggaa isdhignay. Ciisow, walaalkaa hadduu run kuu sheegi waayo, walaalkaa maaha ee iska ilow. Xaqiiqdaana la rabaa inaan isdaabsiino ila waa annagii. Annaga xaggaa isdhignay. Etoobiya jiilkeennii waxay maaragtay dad qaarkood waxay ku jeedisay maaragtay waxay ka dhigtay dad balwadle, qaarkoodna xabsi bay ku gurtay, qaarkii unguriga maaragtay wax u marayena ungurigooga soo ridanayana cunahay qabatay oo federaal baa u dhigtay. Wada ogtihi kontrabanlayaashii o dhanna xabsigaa lagu guray. Si aan anagu u burburno ayay ahayd middaas, wayna dhacday. Maanta ciidanka Liyu Booliiska arkasiin 9 bilood bay ku dhasheen, 9 bilood baan ku dhalanay. Hubka maynaan qaadan kari waayo inay haystaan, maan qaadan kari weyne? Waa maya, waan qaadan karnaa, laakiin annagii baa nala jeediyey. Waad hurudiin, waan hurudnaa, baan maahan inuu Cagjar nagu ciyaaro sidii caruurta ah, sidii caruurta inuu maaragtay ciidanna tuso, uu maaragtay isagu uu caalamku si uu isku tuso ama Soomaali Weyn uu tuso. Ciidan baan u diray, iyagaa khaldan inoo dhahaan bay maaragtay ciidanka noogula soo diray. Ciidanka haddii lasoo diray si toosa maaragtay jiidda loo gelin lahaa dagaal, laakiin awooddaas ma lahan maanta ciidankan. Weli amar laguma siin, amarna ma qabaan. Xaqiiq baan kuu sheegaya. Mid ma tashanaa walaalahayo? 2018-kii ayaa nii sheegay videoga, waa nii soo shargaraanayaa hadalladan ilaa waa cidii maqasho waan waayey. Barbaartu marka ay kacday, waxay barbaartu markay kacday Cabdi Iile inay ridaan bahayd. Cabdi Iilena waa la riday. Waagii marka aan ridnay Cabdi Iile, xaggaasa lagu istaagay. Kuwii xukunka qabsaday, kuwii magarasa barbaarta waxay jeebabkoogaa loo buuxiyey, way aamuseen. Wax sii dabagalay dhibaatadiina haysatay wax ka qabta maynaan arag. Dhibaatadii waagii Cabdi Iilena haysatay ayaa ilaa iminkana haysata. Up to now waxaan haysta waa arrinkaa weeye. Walaalayaal, ma awoodi kari weynay inaan hubka qaadano? Ma rabno qof ma garanaysaa wejigeena ku qaraabto. Aniga ma diidani ciidankan inay maarad been kama sheegayo. Ciidankan maanta aan arkaynay waa ciidan u dhiiran dadkoogii iyo shacabkoogii inay wax u qabtaan, sababta iyagu waa shacab, shacab bay ka baxeen, ciidannimay qorteen, dadkooguna way jecel yihiin. Ma diidan, laakiin waxaan diidanahay dowladdan ay amarka ka qaadanayaan waxyaabaha ay maaragtay nagu dul matalayso. Filim baa lagu dul socda, filim. Annaga maa ciyaal noqonay? Annaga maa noqonay dad bilaa maskaxo, bilaa aqliga? Ciyaarahan iyo filmaanta waan ka dhareegsanahay. Annagaana xaggaa isdhignay. Annaga Ciisow run baa fiican, annaga xaggaa isdhignay. Ee intaan boodhka iska jaftaan, boodhka intaan iska jafno, hubka ma qaadanaa walaalaha? Inaan hadal aan soo celceliyo aniga ma jecli. Haddeer waan faraxsanaa, kumalihi ma faraxsani oo waan faraxsanahay. Guulihii hore waxaa iisoo hooyay cid kale maaha, Anaa soo hoysaday guulihii hore ee cid kale iima soo hoyn. Still awooddii iyo maaragtay waan leeyahay aan guulihii hore kusoo hoystay, imikan inaan kusoo hoysto waan leeyahay, waan awoodaa. Laakiin in laygu ciyaaro, in ma garanaysaa la igu qaraabto aniga, inta ciidan la ii soo diro Soomaalida kale laga dhaadhiciyo, no, taa waxaan qaadan karaya maaha. Taa wax aan qaadan karaya maahan. Ee Soomaaliyey, walaalahay Ciisow, fadlan, fadlan, aniga meeshan uma soo gelin inaan views helo. Meeshan aniga ima keenin inaan maaragtay ismuujiyo ama iskiin tuso. Haddaan rabo inaan views helo ama haddaan rabo inaan maaragtay iskiin tuso, waxaan samaysan lahaa YouTube si aan lacag uga helo. Walaalayaal, waxa aniga xaggan aan iigu soo fadhiistay damiirka i siin waayey in aan fiirsado dadkayga waxa ku dhacay, waana sababta waxaan xaqiiqda xaggan aan iigu soo gudbinayo. Waxaan maanta jeclaysan lahaa inaan jiiddaa ku biiro, waan ku faraxsan, welibana waan ku faraxsanahay. Wayna dhici doontaa, waan imaan doonaa inaan jiiddaa aan soo galo, hubka qaato, anoo dhowla caddaynayo faraxsan inaan naftayda ugu huro dadkayga. Way imaan doontaa, wayna dhici doontaa middaas. Waqtina waa la qoslaa, waqtina waa murug. Walaalayaal, ma dhimashaad ka cabsanaysaa? Qof muslin ayaa tahay, qof diinle ayaa tahay, qof iimaanle ayaa tahay. Waad og tahay, ama tag jiidda ama hub qaado ama ha qaadanin, waqtigu Alla kuu qoro inaad dhimanaysid. Haddiiba aad og tahay ood iimaankaa leedahay waqtigaad dhimanaysid inuu Ilaahay kuu qoro ad og tahay, sababtaad u diidan tahay inaad hubka qaatid maxaa tahay? Ma waxaad rabtaa mar walba inaan maaragtay ay dad kale ay yimaadaan, ay maaragtay nagu dul ciyaaraan? War ciidankan maaragtay noo imid, ciidan ka adag iyo ciidan ka badanba waan samaysan karnaaye. Dhalinyartaan la hadlayaa, isxilqaama. Ciidannimadu waa sharaf, waa cizi. Inaad dhulkaagii dadkaaga aad difaacdid waa sharaf, waa cizi, ee ceeb maaha. Fadlan, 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 dadkeenna haanu kacno, dhulkeenna aanu kacno. Annagu ma nihin dad lagu ciyaaray. Waad u jeedeen markii Itoobiya ay qoraysay dadkii ka dhintay gobollada iyo qoomiyadahaba, dadkeenna laguma soo dirina Ciisaha. Ogow midda waa xaqiiq, warqad caddaynana waxaa ka soo saaray ururka ONLF ee Juuxo ayaa ONLF baa ka soo saartay oo weydiisay dowladda Itoobiya sababta loogu soo dari waayey maxay tahay. Cagjar waa la hayste, run baad rabtaa soo maaha? Cagjar waa la hayste oo dad baa maamulanaya ee dad wax inoo taraya ma lahane. Ilaahay baan awalba aan kaashanaynay, annagu Ilaahay kaashanayna, hubkaan qaadananiyo, hor jihaadka galaniyo, war si sharaf la oo dhimanno oo dhulkeena iyo dadkeena ha ugu dhimanno, dadkan imaanayana ha baabi'ino. Waxay noo ballana dadkaygo, dadkayga waxay noo ballana inaan jiidda galno. Waan isalaamayaa. Fadlan hadalkayga ha dhegeysanina, fadlan hadalkayga ha dhegeysanina.